Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in ay dhaqaalaha u adeegsanayaan ama ay xoolihii ummadda ay u adeegsanayaan ololaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu kusoo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilaco.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Shir jaraa'id uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu kaga hadlay qaabkay u dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa iyo xaaladda ammaan ee uu hadda dalka ku jiro.
Maadaama xilliga doorashooyinka la joogo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan ugu baaqo inay amniga adkeeyaan. Aaday muhiim u tahay, maxaa yeele waa xilli muhiim ah, waa xilli kala guur ah, waa xilli cadowga uu ka faa'iidaysan karo. Marka goobaha ay joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin inay ku adkaystaan, shacabkana amnigiisa sugaan. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabaa inaan ku ammaano geesinimada iyo kartida iyo dulqaadka iyo duruufta adag ay ku shaqeeyeen. Waxaa wada og tihiin, ma aqaan, 8 bilood wakti la eg mushaar lama siinin ciidamada qalabka sida. Marka ciidanka intaa sabraayay waxay naga mudan yihiin kulligooda sharaf iyo qadarin, una soo jeeda in guryaheena aan nabad ku joogno.
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dalbaday in baarlamaanku ay koontaroolaan halka ay ku baxdo dhaqaalaha dowladda waqtigeedu dhammaaday kasoo gala aylaboorka iyo degada Muqdisho.
Waxaa la yidhaha qofka xumaanta ka aamusa wuxuu la mid yahay qof raalli ka ah. Marka maadaama nidaam cusub oo noo bilowday, baarlamaan cusub la doortay, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka inay abuuraan guddi la socda dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka, si loo xaqiijiyo inaan loo isticmaalin dhaqaalahaas meelo khaldan. Waxaa dhici karta in loo isticmaalo doorashooyinka, maxaa yeele dadka waa la gaajaysiiye, waa la dhibay, waa baahdeen, go-aankooda in la iibsadaa loogu talagalay. Waxaa lagu talagalay in la cabsi geliyo, in la gaajaysiiyo. Marka waxaan leenahay taas mid la aqbali kara ma aha. Baarlamaanku waa inay qaataan waxa laga filaayo maanta.
Musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaliilay waxqabadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano ee lasoo dhaafay. Mar uu ka hadlayay dib u dhacyada ku yimid doorashada madaxweynaha ayuu ku tilmaamay qorshe madaxda dowladdu ay ku maaweelinayaan musharaxiinta si ay u naaqusaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan ololaha doorashada.
Waxyaabaha aan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygaan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeeda dhammaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeeda dhammaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta mid ku jirtaa? Qabyo ninkeeda dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeeda dhammaystira, raalli ahow, shaqadaas ka soo dhamaystira. Tan shaqo khasaba ma ah, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gashay. Waxaan u malaynaa kursiga waa la jeclaa karaa, laakiin waxaa la rabaa kursiga waxaa lagu joogi karaa sharci kaliya. Madaxna waxaa laga rabaa wixii ballan qaaday inay ku dadaasho, inay fuliso. Haddii deked ay kasoo galayso 6 malyan ama 7 malyan ama 10 malyan oo doorashada aad jididoo maalin walba qasnada dowladda aad lacag kasoo qaadid oo kambeenka aad ku gashid, dadka kale oo kambeenka kula jirana dakhligooda uu kooban yahay ama aysan haysanin, ujeeddada wax loo jiidaayo marka waa caddaa karta in hanti la boobo, ummadda la gaajaysiiyo, murashaxiintu ay daalaan, dadku ay daalaan, markaas laga faa'iidaysto. Laakiin waxaan leenahay ma daalayno, diyaaraan nahay, dicaayad kasta ha la sameeyo. Lacag la-aan in la ahaado ceeb ma aha, laakiin ceeb waxaa in tuug la noqdo adoo madaxa.
Dad badan ayaa aaminsan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ololihiisa doorashada taageersan yihiin dowladaha Kenya iyo Uganda. Maxaa ka jira arrintan? Su-aashaas ayaan weydiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhammaadka shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waa su-aal fiican. Annaga waxaan ka hadalnay In faragelinta laga dhaafo shalay waa ka hadalnay, maantana waan ka hadlaynaa, laakiin annaga dowlad gaar ah farta aan ku fiiqayno ma jirto. Qof kastaba waxuu sameynaya saa isu. Taas waa qaybta hore. Qaybta labaad waxaa Uganda waa deganahay, ilmahaygaa jooga. Inaan deganahay macnaheedu maaha inay taageerayaan. Kenya waa soo maraa, waa jidkaygii, inay taageeraan macnaheeda maaha. Aniga rajada aan ka qabo inaan madaxweyne noqdo horta waa 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha. Codka xildhibaankaa iskale, xildhibaankaana bixinaya, waan arki doontaa insha Allah.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.